Haddii aad hal su-aal rabto, Hodana, inaad weydiiso adduun weynaha dhan, su-aashay weydiin lahayd?
Way ii qoran yihiin.
Ya?
Way ii qoran yihiin.
Waa ku ogolahay, raadso.
Su-aalooyinaan diyaariyaa jira magta. Okay.
Su-aashan waa su-aal funny, inaad si fiican uga fiirsataan rabaa.
Okay. Ma been miya?
Waxaa u deynaynaa commently u deynaynaa marka.
Okay.
Lacag mase caanimo, mid dooro.
Dar allaba waxaan haddana kusii dari lahay, ka waran.
Ilaaha wata miya? Ilaaha wata miya? Marka bisa sidaada ku jooga ku albiteeni. Marka ma aaminsan tahay jacaylka aragtida koowaad, Hodane?
Haa.
Aragtida koowaad isku jeclaan karo?
Aad baa u aaminsanahay.
Taariikha ka haysata oo qosisha ujeeda.
Okay, wayna iga qoslisa, wayna iga yaabisa.
Haye, maxay ahayd sheekadaas?
Kulley waa laysoo ataagi doonaa, laysoo hadli doonaa, laakiin waxba igama gelin.
Kaftan waa, gabadha yaa laga weerarin, haye.
Wax saxa waaye. Okay, sheekada igu qosolka badneed jecel waxay ahayd qof aanan weligeen is arkin.
Hal romantic oo aad jeceshahay inaad nala wadaagto.
Okay, romantic dadka waxay u yaqaanaan un qeybaha qalqaldan, like romantic waxyaabo badan noqon karo.
wax badan Noqon karo, sax waaye.
Waxaa ka mid a maanta qof asla socon oo kale, ani saaxiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waaye mar kale iyo barnaamijkeenii Shopping iyo Sheeko. Waa maxay shayga adiga muhiim ku abti?
Wax muhiim ii ah? Teleefoonkeyga.
Telefoonkaaga wax kasta asaa ka muhiimsan?
Asaa ka muhiimsan.
Haye, aalmitada ma jeceshaha mase restiga? Hal maraa meel haya ku geey moogtahay, waa kusoo dejinaya kastoo inaa qowdaa rabaa. Marka aalmitada iyo restiga see isku tihiin?
Su-aashaas dhibay igu tahay horta.
Haye.
Because aalamiintana waa rabaa oo jirkeygana qurxiya waa rabaa iyo caafimaadkeyga.
Oo joogtayst.
Inaan rest sameyna waa rabaa oo maskaxdana ii degtaa rabaa.
Hadda marka jirkan oo modelka ku jishid dal alla miya?
Dar allaba waxaan haddana kusii dari lahay, ka waran.
Ilaaha wata miya? Ilaaha wata miya? Marka bisa sidaada ku jooga ku albiteeni. Marka lacag mase caanimo, mid dooro.
Okay, horta sababta caanimada loo raadsado waxay tahay lacag la sameeyo. So haddaan lacag helayo anoon caan noqonin oo privacygeyga iyo waxayga dhan safe ii yihiin, lacag of course, caanimo ma doonayo.
Okay, su-aashan waa su-aal funny, inaad si fiican uga fiirsataan rabaa.
Okay.
10 kg oo feere ah iyo 10 kg oo coos ah, kee culusaa lagaa rabaa, Hodane?
Feero maxaa waaye?
Feeraha, feero, feero.
Feeraha bini'aadanka?
Xoolaha feerahooda dee, feero meesha horta ka keen, ama xoolo ka keen ama waxaa ka keentaa jini kale ka keen adi.
Feeraha lafa maho horta?
Ah, Lafaha waay.
Okay.
10 kg oo lafa eh, lafahaba kaaga dhigaba lafa eh, iyo 10 kg oo coos eh, kee culus?
Lafaha culus. Ma been miya? Because de cooska wax yar yar waaye haddii laisku geegeeyo.
Waxaa u deynay, maxaa la dhahaa, waxaa u deynaynaa commently u deynaynaa marka.
Okay.
Haddii aad hal su-aal rabto, Hodana, inaad weydiiso adduun weynaha dhan, su-aashay weydiin lahayd?
Okay, waxaa weydiin lahaa.
Hal su-aal oo maskaxda kaa wareeris oo mar le horta su-aashaan dadka hadday iiga jawaabi lahaayeen, noo deyba su-aashaas maanta.
Su-aalo badan u wareegsan waa sug.
Hal su-aal waa soo xushaa la rabaa.
Way ii qoran yihiin.
Ya?
Way ii qoran yihiin.
Waa ku ogolahay, raadso.
Su-aalooyinaan diyaariyaa jira magta. Okay.
Weli waxaan ku guda jirnaa intay Hodan raadsanayso su-aasheedii barnaamijkeenii ahaa Shopping iyo Sheeko, oo alaaba mar walba aan ku casuulno bulshada qeybaheeda kala duwan. Maantana ay marti noogu tahay Hodan. Hodan waxaa ku dhegan su-aashii ay rabtay inay weydiisto dunida. Su-aashii waxaan rajeynaya hadda inay diyaar u tahay.
Okay, horta dhibkeesa waxay tahay marka la dhaho dadka su-aal wax weydiiya, markaas una iga dhuntaa keligay markaa sariirta saaran 100 su-aal oo raba in liiga jawaabaa jiraan.
Haye.
Laakiin hadda waxaa dadka weydiinaya waxay tahay, lacala waayaa, hadday isjeclaadaan shimbir iyo malaay, intee ku kulmayaan?
Shimbirna banaankeed duushaa.
Ha, malaayna baduu jiifaa.
Malayna badoo ku jiraa.
Haye.
See ku kulmayaan hadduu jecel dhex maro?
Ha.
Walaa an maamaha waxaa aqaanaa nin tuur leh soo u seexaysaa yaqaan.
Laakiin shimbirta tuur ma lahan.
Minute waxaa laga wadaa Yani qofka soo isku xaliya saa yaqaan horta laba israbtan isma weyso.
Okay. Waa saxanta walaal.
Ya, marka shimbirta xalay keentee, malaygana xalow keensanaa.
Okay.
Ya, marka laakiin dadweynaha u deehinaa. Marka su-aashaas waxay u taalaa Soomaalida u taalaa. Kulle xikmadaa kala damacsan tahay dabcan isleeyahay.
Dadka maskaxdooda rabaa inaa cabiro.
Marka xikmadda wixii fahmi karo oo naga caqli badan aa u daaya aniga taas. Maxaa kaa dhigay Hodane inaad noqoto adiga?
Inaan noqdo?
Inaad noqoto Hodan, maxaa ka dhigay?
Ma fahmin.
Okay, waxaa la dhahaa what makes you adi, yani inaa adiga is tahay, maxaa adi kaa dhigay, yani inaa Cali noqoto maanta?
What makes you be you,
Yeah, yes.
Weli ma fahmin.
Ya.
Waa ku wareersanaya.
Okay, Inaad noqoto maanta Hodan, inaad noqoto maanta gabar da'yar oo karti leh oo maanta intaasoo bulsho ee taqaano, inaad magaaladan gasho oo yani kind hard situationada Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah qofka he don't have sometimes role model ma haysto. Waxaa laga yaabaa family background oo kale, qofka oo kale, anaga waalidiinteena dad iska waxay ahaayeen dad oo iska traditional ah iska ahayn. Qofka inuu self development sameeyo, inuu maanta heerkiisa soo gaaro, yani waxbaa jira moho. Let's say confidence aad noqon karta, qofka inuu confidence haysto, nafsadiisa uu ku kalsoon yahay.
Okay, haddaan fahmay.
Ya, marka dhinacyo badan ay noqon kartaa. Marka inaad noqotid maanta adoo da-daad ma rabin inaan dadka u sheegay, si fiican aan ku aqaan, abtigaa ahay, I know. Marka adigoo adiga ah in aad, maxaa la yidhaahdaa, noqotid heerkaas, maxaa kaa dhigay?
Horta ma dhihi karo family yani dhibaataiyo waxaas saan iga dhigeen oo familkii igu dadaaleen, alxamdulilah. Laakiin yaraanteydii markaan 10 sano jira baa hooyadeena u taga, dhihi jiray, "Hooyo, marka intaan gaaro dhakhtar baa raba inaan noqdo, marka intaan gaaro lacag gaari hebel raba inaan gato." Marka waxaaba ahayba dadka yani u sameysanba inay shaqeeyaan ama maanta dhan ka fikir waxay sameyn lahaayeen camal.
Yani motivated waxaa ku tahay inaad dream samaysato mar walba. So qof marka inta badan visionkiisa uu dheer yahay. Marka waxaan kusoo koobi karnaa wax kaa dhigay inaad tahay adiga waa qof waxaa tahay visionkeeda Dheer yahay.
dheer yahay.
Okay, that's a good answer. Ma aaminsan tahay jacaylka aragtida koowaad, Hodanay?
Haa.
Aragtida koowaad isku jeclaan karo?
Aad baa u aaminsanaa.
Taariikha ka haysata oo qosisha ujeeda ya. Okay, waa su-aasha ku xigta. Ka waran jacayl kaa qosliyaa la rabaa, sheeko jecel oo kaa qoslisay.
Oo igu dhacdaa?
Ama ha kugu dhacdo ama wax markhaati a u tahay ha noqdaan, wax le noo sheeg, sheeko jecel oo kaa qoslisaa la rabaa.
Okay, wayna iga qoslisa, wayna iga yaabisa.
Haye, maxay ahayd sheekadaas?
Kulley waa laysoo ataagi doonaa, waa laysoo hadli doonaa, laakiin waxba igama gelin.
Kaftan waa, gabadha yaa laga weerarin, haye.
Wax saxa waaye. Okay, sheekada igu qosolka badneed jecel waxay ahayd qof aanan weligeen is arkin, qof aanan mataqaanaa real life saa u eka xataa aqoon, TikTok un iga jeclaaday oo darteed tigid usoo jarto, wadankaa jooga imaanayo, maanta dhan asxaabteeda daba socdo, maanta dhan dhahaayo, maxaan ku dhahay, intee joogtaa, maqaayad ma joogta? Haa, iyadoo ogeyn iyo kor balamiy waa u imaanaa, waa arka ana ale, walaalo iga har kuma rabe, nabadgeli. Ka iga hareynin kaas baan la yaabay.
Marka waa jecel kaa qosliyey.
Igala yaabay.
Kaana yaabiyey. Marka waa dhacdaa, marka qaar way dhacdaa. Sheeko jecel oo kaa xanaajisay idileba noqon kartaa male.
Waa iyada le inkaar qabaa, iga har baa ka kari waay.
Waa kaa xanaajisay. Ya. Hal romantic oo aad jeceshahay inaad nala wadaagto.
Okay, romantic dadka waxay u yaqaanaan un qeybaha qalqaldan, like romantic waxyaaba badan noqon karo.
wax badan Noqon karo, sax waay.
Waxaa ka mid a maanta qof asla socon oo kale, ani saaxiibkay oo meel supermarket oo kale aa joogo, haddaan taabto, maxaan ku dhahay, ama weel ama wax un aan soo qabta, "Oh my God, geedka aad u qurux badan yahay," laakiin marabi waa iska dhiga, aan iska dhigo. Hadhow maalmo kadib hadduu inuu alaabtii soo qaado yara, maalin dhibeed alaabtan ka hesha, waa kasoo tagta, laakiin waa kaa daba keena, waa kana camal. Taas romantic waaye.
Romantic, okay.
Ah.
Hadal romantic aad jeceshahay inaad maqasho, aa iska jeceshahay, mar kasta waa ku haysataaba hadal romantic, mar kasta aad jeceshahay iska haysato.
Okay, aniga one thing about me waxaa waaye hadallada laiskugu suuro suuroodo xasaasiya ma ka qaadaa, ma jecli. Labalaba u arkaa.
Suuro Suuro dhan ma jeclid? Ciddii aa u tahay, haye haye. Haddii uu qof kuu soo diro, abtiyo, "I miss you" oo kuusoo diro, maxaa ku jawaabtaa? Haddana waxaa kugu horeysa inaad suuro suuro jecleen.
I miss you Suuriya kamid tahay tala keene.
Okay, qofka iisoo qoraya yaaba marka, ma saaxiib?
Noocoo rabo.
Ma ex, ma jecel?
Noocoo rabo. Adiga fariina lagu soo diray, waxaa ku aragtay "I miss you so much."
Way kala macaan badan tahay, laakiin Midka jaceylka i weydii, taasa kaaga jawaab.
Haye. Haye, tan jacaylka kusoo koobo.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveryga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel biri.